Nuclear baa la samaystay, ma maqashay? Waxaan u malaynayaa inay soo saari lahaayeen wax dowladaha caalamka la isaga celiyo haddii la taageeri lahaa. Wareeray milan turuqyada, wareeray tumagabaniyo, wareeray tugugeekayn, wareeray kuma taliyo, wareeray milan turuqyada, wareeray tumagabaniyo, wareeray tuguge. Kamaankaasaanu ka samaynaa.
Oo kii gawaarida.
Oo kii gawaadhida yaryar ah. Garatay?
Waayahay, bal markaa godintan qiimaheedu way misa?
Waa $15.
$15 daabkaa hore keliya.
Intaa birta ah.
Godintu waxay ka mid tahay agabka dhaqanka Soomaalida, kuwaasi oo haatan sii dabargo'aya, islamarkaana ay yar tahay inaad la kulanto goob lagu samaynayo agabkani. Haddaba magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaanu kula kulannay meherad lagu samaynayo Cabdi Jaamac Xasan Iid, oo isagu islamarkaasi shaqadani ku howlanaa farsamada gacanta. Bal ugu horreyn, Cabdi, kusoo dhawow telefishinka MMTV.
Aad baan ugu dhowahay, waan idin salaamaya. Waxaanu halkan ku tulnaa qalabka hidiya dhaqanka, sida gudmaha, mindiyaha, toorayaha, mudacyada oo mudac mandiilkii ah, mudac mayrafeerkii ah. Waxaa weeyaan dee farsamada gacanta ilaa iyo muddana waa soo jireen, waa farsamo soo jireena, shaqo muhiima weeye, waa shaqada dalku ku dhisan yahay. Waxa weeyaan dee halkaasaan iska joognaa, wax dowlada iyo wax hay'ad ah iyo waxna taageerana male, nolol maalmeedkaygana waanu ka dayanaa, alxamdulilah.
Bal godimahan baad iminka samaynaysay, intay idinku qaadataa inaad godintan samaysaan? Maxaadse ka samaysaan?
Kamaankaasaanu ka samaynaa.
Oo kii gawaarida.
Oo kii gawaadhida yaryar ah.
Haye.
Waxay nagu qaadataa adigu muddo gelin, yani arooridii markaanu bilowno, 6da markaanu bilowno, adigu ilaa 7da ilaa 8da way iska diyaar.
Waa jarjartaan oo
Maalintii laba, afar, saddex waan tumi karnaa. Ma garatay? Marka gudmood waanu soo saarnaa.
Ushanna xaggaa ka keentaan?
Ushan reer miyigaa soo gooya.
Oo halka keena.
Haa, iib bay u taallaa.
Iib bay u taallaa.
Reer miyigaa miyiga ka soo gooya. Haddaba nin baa isku keensaday labadan nin, tanna nin baa keensatay, tanna annagaa u tunnay. Ma garatay?
Waayahay, bal markaa godintan qiimaheedu way misa?
Waa $15.
$15 daabkaa hore keliya.
Intaa birta ah.
Intaa birta ah.
Haa.
Waa gartay. Maalintii laba gudmood baad samaysaan?
Maalintii labo, saddex, Haa.
maalmeedkiina kala soo baxda. Waayahay, bal arrintan wax dhibaato miyaad kala kulantaan?
Maya, wax dhibaataa kalama kulano. Maxaan yacni taageero la'aan ahayn kalama kulanno.
Waa gartay. Gudmahan iyo baad samaysaan?
Gudmaha, mandiyaha, mudacyada, mudacyadoo dhowr nooca, ilaa waado qalabka loo baahdo, wixii daryeel oo soo jajabo. Oo waxaan kaloo iyana raaca agabka magaalooyinka, sida girgirayaasha, keeryoonayaasha, wixii yacni laga keeno dibadahaas haddii ay jajabaan oo aanu yani dib habeen ku samayno waanu samaynaa. Waxaa noo raaca qalabka guryaha lagu dhiso, kaleemooyin bahle la yidhaahdo oo guryaha lagu laabo, haa, oo guryaha la geliyo si uusan jiingada ula kicin Dabayshu.
Kaleemooyinka la sudho dabaysha.
Iyadana waanu samaynaa.
Waa gartay.
Wakaa agabyo badan baa warshadii dalka annaga weeye, warshadda wax soo saarka dalku waa annaga. Annaguna waxa weeyaan dee waad war baad haysaan baan umalaynaya. Soomaaliya way iska war haysaa yacni booska aanu ka taagannahay wax soo saarka caalamka dadka wax soo saara ama warshadaha dadkoodaa qadariya oo yacni ma garanaysaa garab gala. Ma garatay? Annagana dee Soomaaliya way istaqaan, waxba isu sheegi mayno. Halkaasaanu ka taagannahay. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay dugsiyo wax barasho furaan, sancada tan ay hore u mariyaan. Sancadana way sii dabar go'aysaa, inay hore u mariyaan. Wax badan oo dibadda oo dadka dalku yaqaanaan baa jirta oo dibadaha laga keeno, oo farsamo yaqaaniintu, anigu keliya maaha, farsamo yaqaaniintu way badan yihiin oo ay yaqaanaan baa la keenaa halkaana. Waxaa weeye dee dhaqaalu farsamo yaqaanku ka heli lahaa oo raggan farsamadooyinka yaqaana horumar bay ka heli lahaayeen. Marka haddeer waxaan halka ka codsanaynaa in dowladdu, hay-aduhu dowladday soo maraan. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa in ay maxay hayday wixii taageero ah ay farsamooyinka gacanta ragga haya inay ogaato oo ka warhayso baanu dowladda ka codsanaynaa.
Bahalkan isaga dabka lagu shidayo ee aad wareejinaysaan yaa farsameeyey?
Annagaa farsamaynay, waa gacantayada. Duub haddaad u eeg, orjinaalka ma dhaco, fiiri.
Oo markaa dabayshii laydhi dibadda looga baahanayay Isagaa samaynaya.
Ha ka yaabin. Isagaa samaynaya.
Idinkaa gacanta ku ikhtiraacay.
Intuu isku leeyahay annagaa gacanteeda ku samaynay. Haddii yacnihii dowladuhu ay dowladdu raggan taageerayso, waxaan u jeclaan lahaa inay hub soo saari lahaayeen dadka lagula nuclear baa la samaystay, ma maqashay? Waxaan u malaynayaa inay soo saari lahaayeen wax dowladaha caalamka la iskaga celiyo.
Waa anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan. Halkaad naga daawanaysaan waa maqalyo muuqaal baahiyaha MMTV gudaha magaalada Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.